Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Intaa kadibna ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka meel kastoo joogtaba Ilaahay waxaan ugu rajaynayaa nabad waartaa iyo nolol qiimo leh. Ila maaha inaynu nahay dad isku cusub, waa Islaw Daahir, Islaw Socdaal, Islaw Abtidoon oo caawa usoo galay arrin lama qaataan ah oo aan isleeyahay waxay u baahan tahay ka jawaab celin, taasoo gef ku ah ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed iyo jiritaankeeda, taasoo qodob ah. Hadalkayga waxaan doonayaa inaan hore u galo haddii alla yidhaahdo, aniga oo aan isku dayayo in aan caawa beegsado wararkii iyo foolxumadii iyo dhaqan xumadii shalay magaalada Muqdisho ka dhacday, taasoo ay dhinac socotay. Dhinaca kale marka aan ka eegno wax lagu farxo ummadda Soomaaliyeedna oo ahayd ifafaallo iyo aragti aada u quman iyo horumaro. Waxayna ahayd shalay laba meel, laba tilmaamood oo labaduba ay anfacayeen ummadda Soomaaliyeed. Xataa marka aan kasoo qaato tan dhaqan xumada ah ee kasoo yeertay rag aan awalba anigu ka filanayay. Dad badan baa yidhahda kamaynaan filanayn, laakiin anigu waan ka filanayo. Nin waaye aragoo weyn oo soo jireen baan ahay. Anigu mehe weriya saad ogtihiinba, waxaan ahay waaye arag oday soo jireen ah, taariikhduna waa macallin. Marka taariikhdaas soo wada joogay welina nool, Ilaahay baa mahaddan iskale. Waxaan doonayaa marka ugu horeysa inaan u hambaliyay ummadda Soomaaliyeed shalay magaalada Muqdisho ee caasimadooda ah in shirarkii dibadda lagu qaban jiray ee kii London lagu qabtay, markii ugu dambeeyana Bruxelles lagu qabtay, in magaalada Muqdisho lagu qabto, ayna noqoto magaalo lagu soo dhiirado, inay iskugu timaado 50 dowladood, sharikado, hay-ado iyo muxuu ahaa wixii kasoo qaybgeli jiray, muxuu ahaa loo tegi jiray dibadaha. Waxaan markaa leeyahay Muqdisho heestii aan u tirinayay macnaheeda way ka muuqdaan. Waad iminkaa tallaabsan ood cerkaa ku tolmi haddii aan la yidhahdo. Marka arrintaa iyadaahi waxaana mahaddeeda iskale ummadda Soomaaliyeed ee shacabka ah iyo dowladooda hogaamisa. Arrintaa aad baan usoo dhaweynaya, farxad bayna ii tahay aanan cidna ka amaahanayn ama cidna aanan maaragtay aanan u hoos tegayn oonan cidna marti uga ahayn. Intaa kadib waxaan doonayaa shalay sidaad ogtihiinba walaalayaal waxaa soo yeeray oo niman la yidhahdo ninka la dhihi jiray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif oo shalayto ka dhawaaqay ciyowgii waa ka beriyey, ninkii cunay baa ka liitay ee ninkay doontaba ha u cunantay. Shalayto waxaad ogeydan ka yeeray ay kasoo yeereen. Waxaan doonayaa marka inaan laba siyood u fiiriyo oo marka koowaad aan ka eego markii cilmi wax lagu fariisiiyo ama caqli wax lagu fariisiiyo dhalashada Soomaalidu. Marka la yidhahdo waa qabiilkee Soomaalidu, exactly waa Soomaali oo qabiilka ladiin sheegaya waa Soomaali, balse aniga oon dafaraynin oo aan diidanayn sida kaleeta ee dadku ay ka dhigeen, ama ha noqoto wax quraafaad ah ama ha noqoto wax saxiixa, waxa dadku markaa ay ku sugan yihiin baa lagula sugnaadaayo. Haddii meel il lagala yahay aad tagto waa lays indhatiraaye, waa lays iltiraaye. Aan bal ana isla iltiro oo aan idhaahdo waa sida quraafaadka aan u aqaano ayaa wax ka jiraan, oo mathalan sida Daarood, Hawiye, Isaaq ah. Waxaan soo doonayaa maadaama aan dowladnimada ku qaybsanay qaabkaas quraafaadka ah ee Hawiye, Isaaq, Daarood, Raxanweyn iyo Jab waxa la yidhahdo oo gef ku ah islaamka iyo ummadda Soomaaliya intaba wax lagu dhisay, bal aan halkaa kala jaan qaado. Xasan iyo Shariif shalay waxay noogu baaqeen waxa la yidhahdo in aynu gallo dagaal annaga oo ah Hawiye. Markaa bal aan caawa dhinaca qaato Hawiyaha ah. Waxaan doonayaa aniga oo markaas sida wax loo dhigay aan ahay nin Hawiye ah, aana ahay curadka beesha Hawiye markii la yidhaahdo, marka sida wax loo dhigayo Soomaalinimada marka laga yimaado ama dadka marka aan isla in la tiro dadka oo aan waxaan cilmiga ku dhisnayn la qaato ee qabyaaladda ah ee wax lagu qaybsaday ee dowladeenu ku dhisan tahay 4.5 ee qabaa'ilka lagu dhistay ama maamul goboleedadu ku dhisan yihiin, ileen maamul goboleedadu waa maamul qabiileede. Anigoon halkaas seegayn waxaan doonayaa bal inaan halkaa ka abaaro qodob oo qodob. Kale waxaan doonayaa in aan Su-aala weydiiyo oo aan su-aala naftayda iyo nafta eheladayda Soomaaliyeed iyadana aan weydiiyo, caqlina aan ku dhisnay iyo cilmi, wax kasta oo doodayda ay halka ay ku wajahan tahay. 4.5 mar haddii wax loo qaybsaday shalayto, Xasan iyo Shariif waxay noogu baaqeen in aynu dagaalano oo aan la dagaalano dowladda. Hadalku sida uu u yiilay meeshiisa lagama tago, hadal iyo hilba kala qaran. Wiilashii qoryaha qaadi jiray ama waxaa badayn jiray way nool yihiin. Dadka muxuu aha, walow aysan jirin ereyada Xasan hal qodob oo laga duuli karo oo cad oo bannaan oo la dhihi karo qodobkaasuu yiri uusan ku jirin oo magaca lagu caabudaa. Markaa tahay qof Soomaali ah oo af Soomaaliga yaqaana oo caadi ah, waxaad dib ugu noqotaa hadaladii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hadlay, hal qodob oo aad ka duusho ama aad ka jawaab celiso ka raadi. Ereyadiisu waxay u badnaayeen tii, kuwii, tii, kuwii, wixii, wixii, wixii oo aan ahayn, yani maaha qodob aad ka, waayo waa munaafaqad, waa ereyada wada, ereyo wada munaafaqadaysan. Wixii, sidii, iyadii, iyagii, kuwii, magacu yaallo aadan garan karin wax aad ku sifayso. Waxaa uga jiray hal wax oo la yidhaha dadka merega ha laga daayo. Kelmadaas ayaa ahayd kelmad la taaban karo. Inta kale waa wixii, sidii, kuwii, iyagii, waa saas, waa wada magacu yaallo. Magac maahan, waa magacu yaal aan si looga jawaab celiya xataa aan la aqoon, waayo way munaafaqadaysan yihiin. Waxaana ka muuqatay kalsooni darro aanu ku kalsoonayn waxa uu doonayo oo uusan islahayn dadku way kugu raacayaan. Waxaan doonayaa marka inaan ka duulo beesha Hawiye. Bas waxa la yidhahdo beesha Hawiye, markii wax la qaybsaday ee Hawiye, Daarood, Isaaq, ee Raxweyn wax loo qaybsado, mucjisada aan la yaabanahay horta ma wuxuu Hawiya qayb u helay oo aan curadkiisa ahay marka sida wax loo dhigaya aan ka dhigo oo qabyaaladda ah, kufsi, dil, dowlad dumin, dabadhilif taageer oo adeegsanaan wiil qarri joqod ka yimid, Deni oo Imaaraad u adeegaya. Ma waxaa Hawiye ma ku cayba wixii ka soo yeeray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif, mise waa sax ah way ku bannaan yihiin? Hawiye ma liibaanihii magafayaashu ku liibaaneenba? Su-aasha aniga aan isweydiinayo, dadkana aan weydiinayo ayaa waxay tahay: Hawiye, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif ma ku gafeenoo ma caybay ka ahayd ku ahayd Hawiye ku ahayd shalay wixii ka soo yeeray, mise waa run oo waa dad addoon u ah xumaha? Ma dad addoon u ah baa ninka la yidhahda Axmed Madoobe iyo Magafe, ninka la yidhahda dilay ku reeyahay Deni oo ku abtirsada beesha Daarood, Daaroodna tufeen? Maanta Daarood oo taagan daldhisid, midnimo, Soomaalinimo, wanaag diidayna magafayaashii dhexdooda ka yimid, Hawiye ma wuxuu noqonayaa kan loo adeegsado ee inta Daarood u daba mara magafayaashooda iyagu ay diideen, Hawiye u adeego magafayaashooda? Ma ninka la Dani Balbalaar ayaanu, Ilaahay baan idinku dhaarshay Hawiyow, war Hawiyow, haddii qabiil magicii jiro, magiciin jiriya, anigu curadkiini baan ahay. Haddii aan Soomaali ka nimaado oo aan Soomaalinimada diidno oo aan nidhahdo qabaa'il baynu nahay, Madani Balbalaar iyo Axmed Geedanaar addoon ay u adeegsadaan magafayaal ayaga ka dhashay oo Xasan Sheekh Maxamuud oo aan diin xeerin, oo aan dal xeerin, oo aan sharaf xeerin, oo aan islaamnimo xeerin, waayo waa kii Ilahay qeyrka u foorarsanayay. War ma isagoo ma ninaan dan lahayn oo aan ninka idhahdo Xasan Sheekh oo wadaniyadu aysan meelna uga olin, ninkii aada ogeydeen ee yidhi Jigjiga xor waa xor, xoreedna uma baahna. War Ilaahay baan idinku dhaarshay, macay buu inagu yahay mise qof ibni aadan ah oo lagu faani karo oo naga dhex doobin kara ayuu yahay?
War miyaan ahayn haddii hawiyenimo jirayso inay sharaf ku jirto oo ay sharaf hawiyenimadu ay tu sharfan ahaato, ma tu ceebeed oo addoon loo adeegsado, magafahooda u adeegsado in uu ku dhiso niman danley ah oo ku abtirsaday qabiilka Daarood, oo qabiilka Daarood iska raacdeeyeen oo ay iska tufeen oo ay haddii kura iska dhaqeen oo ay banaanka ka taagan yihiin? Ayaanu waxay waa waxa ay inoo qaadeen, waa waxa ayna yidhahdeen. Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Hawiye ma u gafeen mise way ammaaneen? Hawiyow guryihiina dumiya, Hawiyow dowladnimada diida, Hawiyow la dagaalama dowladnimada, yay u adeegayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif? Ma waxaa laga celiyey iyagoo cumro iyo xaj u socda, mise waxaa laga celiyey iyaga oo dabadhilif u adeega danaha shisheeye, dowladda damaca xun ee Kenya ee baddeenii iyo berrigeenniba haysata? Ilaahay baan idinku dhaarshaye, ninka noocaas ah ee mujrimka ah ee dadka laayay ee gobolaha wiyuhu degan yahay dadka ku gumaada, yaa iskale Jubbooyinka? Yaa iskale? Ma wiilka Qarri Joqod ka yimid baa iskale, mise waa dhul Soomaaliyeed oo la yaqaan? Ma dhul xoraha mise waa dhul gumaysi ku jira? Ilaahay baan idinku dhaarshaye, maanta xaggee waa maxay waxa uu inoo yay u adeegayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif? Yay u adeegayeen? War ma dan Hawiyey ka shaqaynayeen? War ma sharaf Hawiyey ka shaqaynayeen? War ma wanaag Hawiyey ka shaqaynayeen? War ma dan Soomaaliyeed bay ka shaqaynayeen, mise waxay u shaqaynayeen dan gaar ah oo ceebaysan oo cid faraha gelin kartaa aysan jirin, cid aadi karta waxaasoo kale ku dhaqmi karta, ama qabiil ha noqoto ama qof ha noqotee, aan loo bareer? Axmedooban waxaan iska weydiinaynaa inuu yahay caamil u adeega danaha Kenya. Su-aal baan iska weydiinayna arrinta ayada. In Daaroo tufay miyaan su-aal oo aysan garab taagnin oo Daarood ay ka coodi bilaysan, Ilaahu ceebta faraha noo gelin, ay yidhaahdeen walaalayaal, Ilaahay ba xataa ogaadeen uu banaanka ka istaagay. War miyaanu ninku ninkaa ahayn Dani Balbalaar? Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, miyaanay ahayn mid Daaroodku ka coodibilaystay oo ay ka coodibilaysteen Majarteenku, oo maanta ay si allaala iyo si ay uga baxaan oo ay lugihiisa uga baxaan, ay walagu baxaan oo daba dhilif ah oo u adeega danaha Imaaraadka? Miyaanu ahayn maanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif in ay u adeegsadaan Hawiye? Muxuu noqonayaa Hawiye? Muxuuse qayb u helay Hawiye? Wuxuu qayb u helay bay ka dhigan tahay markaa ma liibaanayaashii danleydu ku liibaantay, dalkooda lagu duminayey, wixii Daarood diiday qaatay, ceebta keliya oo raahaha shala afkooda ka soo baxayay ayaa waxay tahay in aan ka soo xajinno. Intaasaa waxay tahay in aynu iska dhaqno. Intaasaa ceeb iyo u dan lahay. Yay u baaqayeen? Ma Soomaali bay shalay u baaqayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif, mase Hawiyey la hadlayeen? Ma Abgaal bay la hadlayeen mise Murusaday la hadlayeen? Ma Habargidir bay la hadlayeen mise Xawaadlay la hadlayeen? Yay la hadlayeen? Waa Gugundhaba iyo Gaalijecel bay yay la hadlayeen shalay? Yay lahaayeen dumiya gurigiina, diida dowladda si aan danteena u gaarno, si aan idinkugu liibaano? Ma liibaanayaasha Hawiyow guryihiina dabku qabtay yay lahaayeen? Yay ujeed, yay la hadlayeen shalay? Anigu Daahir ahaan, ka islaaw ahaan, ka waayeel ahaan, ka qoof ahaan, waxaan leeyahay horta marka koowaad gef bay ahayd ku ceeb ah beeshan iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba. Waxay ka soo yeertay dad aan waxgarad ahayn, mas-uuliyad lahayn, caqligooda oo dhanina uu dhuunta iskugu tegay, aan lahayn dareen islaamnimo, dareen hawiyanimo, dareen shakhsiyadeed, dareen Soomaaliyeed iyo damiir aadama midnaba aan lahayn. Sababta oo ah innaba Allaha ka dhigee dhinacyada waxba kama aysan eegin, laakiin waxay wax ka eegeen waxa ay rabaan oo keliya. Si dadka ku dhawaaqa ee leh Shariif Sheekh Axmed soo jireen buu ahaa, kumeelgaarkuu dowladda ka soo saaray, haddii uu ka soo saaray, ma inuu Kenya u adeego, Axmed Madoobe u hiliyo, garab istaagaa? Ma xaj baa laga celiyey oo cumra, mise waxaa laga celiyey isaga oo cadaaladda ka tegay Oo muxuu ahaa, haddii lay ku magafe mujrim ah oo geelqadis ah oo Kenya u adeeg ah oo isagoo cadaalad xumo, isaga oo ah qof shahaada suur, isagoo shahaada suuriyaa laga celiyey. Waxaan leeyahay anigu Daahir ahaan, ka celintii ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif waxay ahayd amar Ilaahay awooddii ku yimid, waxay ahayd aayad Qur'aan ah iyo xadiis oo macnaheedu yahay Ilaahay maahan mid hadda soo degtay, horay usoo degtay. Dhaqankiisuna wuxuu ahaa dhaqankii shaydaanka, dhaqankii shaydaanka, waayo wuxuu ahaa shahaada zuur, nin isku shubay, muxuu ahaa, caana isku shubay, nin keligiis magacaabay, nin horay dadka u laayay, nin haddii lay ku ron yahay gacanta gacan ku leh Kenyaati oo berigeenni iyo baddeenniiba labadaba haysta, ilaa welina u adeegaya Kenya, isaga oo ku garab siinaya laga celiyay. Xaj iyo cumro toona lagama celiyay. Munazal bay ahayd, aayad munazal ah, amarkii Alle lagu celiyey, cadaalad bay ahayd wixii lagu celiyey. Macnaheedu ma ahan haddii uu Farmaajo, hadduu maanta madaxweyne yahay, Farmaajaan samayn karin isagoo madaxweyne ah oo maanta ah buusan wax dowladnimada Soomaaliya lidku ah, dalgadnimo ah, diingadnimo ah, dumargadnimo ah, sida nimankan lagu yaqaana ayuusan yeeli karin. Maahan nebi noo yimid, maaha Shariif dadka nebiyada ka dhiganaya. Ma ahan inuu wuxuu doono yeeli kara. Aniga ayuu Shariif lamid yahay, gara oo ha ilaawi, kama sarreeyo aniga. Marka anigu waxaan idin leeyahay, war waajib, war qof walba dalka waajib baa ka saaran, lagumana talax tegi karo. Meeshana dowlad bay leedahay, meeshani dowlad bay leedahay. Ama madaxweyne ahaw, ama mid hore ahaw, ama mid dambe ahaw, dabadhilif baan garab istaagayaa aan sharci ku dhisnayn. Caleemasaarkiisa sax maahan, mana ahan wax la isla qaadan karo, wax Hawiye iyo Soomaaliya ka turjumayana maaha iyo Islaam midnaba. Balse aan halkayga u noqdo, anigu waxaan is leeyahay shalay haddii uu Abgaal la hadlayay iyo hadduu Hawiye la hadlayay, labadaba waxaan leeyahay cid alaale cidduu la hadlayay horta waa caytamay, dadkaa way caayeen, labada ninba way caytameen baan leeyahay anigu. Hawiye ma ahan magafe dalkiisa lagu, waa iyagan jawaabta iyaga ku socotaa, Shariif iyo Xasanow. Hawiye ma aha doqon addoon adinku aad leedihiin, magafayaashu leeyihiin, ma liibaanayaal lagu liibaanay ah oo aad danihiina ku qoonsataan oo dameere aad dhaansatiin ah oo aad ugu adeegtiin dabadhilifyada Daarood ka soo jeeda asal ahaan, laakiin Daaroodku diiday ay iska daadiyeen. Ma ahan macnaheedu dad loo adeejiyo. Daarood oo maanta soo taagan war Soomaalinimo, war wadajir, war jiritaan Soomaaliyeed, war dabadhilifyadaan iska qabanno oo midnimo Soomaaliyeed raadinaya, inaad Hawiye inta daba marsiisiin, maadaama Daarood taas diiday, inaad xumaha Hawiye ku fushataan idinkoo isla adeeg isla jaan qaadaya dabadhilafyada Daarood, idinkoo isla kuwa ah isla jaan qaadaya oo ka wada danaysanaya ummadda Soomaaliyeed. Ma ahan Hawiye kuwa aad ku orkacsataan. Haddii Daarood laga waayey inaad Hawiye kasoo doonataan, ma liibaanayaal sax maahan. Qaadan mayno, yeeli mayno, idinkamaynaan yeelin. Waad caytanteen, ceeb intaa idinku filanna idinka iyo kuwa Daarood kasoo jeeda dabadhilifyada Axmed Madoobe iyo Dani Balbalaar ka mid yihiin bay gaar idinta. Hawiye waxaad ugu imanaysaan taariikhdii ay soo mareen wax badan ka ogyihiin. Hawiye waa kuwa dhowraya dalka, diinta, Soomaalinimada iyo sharafkooda intaba. Mana ahan addoonta aad u qabteen iyo dameere aad rarataan iyo ma liibaanayaal idinku aad ku liibaantaan oo aad u adeegsataan danihiina gaarka ah ee dalgadnimada ah, ee diingadnimada ah, Ee dumargadnimada ah, ee danleynimada, ee dabadhilifnimada ah. Maaha Hawiya kuwa aad uga adeegataan meesha aad doontaan, isla markaana Imaaraad iyo Kenya uga shoobin garaysataan. Sax maa. Dalka annagaa leh, dad islaam ahaan nahay, dal baynu leenahay, damiir baynu leenahay, dadnimaynu leenahay. Magacanina maaha magaca aad adinku ku astajootaan ama nijaas adinku adeegsataan. Waadna u gafteen, laakiin waxaan ogahay inaadan ka xaal bixinaynina, sababtoo ah maankiina ma shaqeeyo ee dhuuntiina shaqaysa. Taana waxaa ka markhaatiya aaway badeennii. Shariifow, mas-uul baynu kaa dhignay, waynu kusoo ciyaarsiinay adigoo subacsoon risaqaagu ku xiran yahay habeen habar mayto kaalahood gurigeeda fadhido oo aad ka bundubatood shilimaad yar ka soo qaadato, waa halkii aad lahayd ninka la yidhaahdo Farmaajo isagoo boorso sita iyo neegtiin xiran oo jaaket xiran baan anigu meesha geeyey ood u qaadataba waxay gurigii ayeyda inuu yahay Soomaaliya ba aad u qaadatay, adiga oo wadaadnimada kugu caayimaya, laakiin shaqadaadu ay tahay habar meyto kaalahood habeenkaas u martido oo aad faatixada u akrido. Baanu madaxweyne intaynu kusoo ciyaarsiinay baynu ku keennay adigoo Al-Shabaab ah. Maxaan kaa dhaxalnay? Al-Shabaabnimo, burbur, dil, aakhirkiina markaasna tiina nooga baxday. Annagoo dhan baa wada ahayn, waad nooga baxday. Haddana Maraykanaa ku qaatay, haddana waynu kusoo ciyaarsiinay. Weliba halkaa kagamaynaarana qabyaalada xumahaas leh. Ilaahay her madaxweyneynu ku keennay, halkaasaynu ku keennay. Inaad maanta nacaydo oo aad maanta Hawiye caydo oo maanta aad ka dhigta addoon wixii Daarood diiday, maaragtay, musqushii Daarood diiday in ay faraha gashadaan, inaad Hawiye faraha u geliso oo ay guryahooda dumiyaan oo ay caasimadooda dumiyaan oo ay qaadaan magac dowladiid la yidhaahdo, war waynu kaa diidnay. Shariif, aaway badeennii? Sow ma ahan waxaynu kaa dhaxlay baddayaal? Soo baddi Soomaaliyeed maaha? Miyaan waajib inaga saarayn? Miyaynaan ka hadli karayn haddaan Hawiyana? Maxaad nagu tiri? Badda meelay aadaba ma aqaano, badda meelay jirtaba ma aqaaneen. Raggaas weydiiyey, yaa kaa sarreeyey? Yaa kaaga sarreeyey oo aad leedaha la weydiiyo? Shariifow, mugdi baad ku ahayd ummadda Soomaaliyeed iyo beesha aad ka dhalatay. Yacni anugu waxaan haddii maanta la yidhahdo war ruuxa wayaab ayaan loo dhiibin madaxweyne, haddii la yidhahdo cidda gayaysiisay waa idinka, waa labadiina, waayo dhaqankiina nooca ah, dhaqankiina ayaa nooca ah: badgadnimo, diingadnimo, dumargadnimo, dalaal iyo malaal, dareen aan lahayn dalka iyo dadkana aan danka lahayn. Waayo idinkaa ugu soo horreeyey Xasan Sheekh. Aaway horta ninka la yidhahdo Shariifow? War ma waxaad wax nooga soo doonanaysaa iyo waxaad weliba dadka rabta inaad ku dumayso? Anigu waxaan kaa rabaa oo keliya hal waxaan kaa rabaa: haddaan maanta wax kuu dhiibano, ma waxaad inaga rabtaa in aan haddana berrina tirahdo magaalada Muqdisho, magaaladii Muqdisho aaw aan ku dhahno, Muqdisho aaw intaan ku dhahno, dabeetna aad tirahdo Muqdisho ma aqaan meeshay jirto? Ma taasaad naga soo raadisay, Shariifow? Ma Abgaalaa dameero ciddi doonaad shalay Abgaal miyaad u baaqaysin? Oo Abgaalaa dameero aan waxba garan oo xayawaan ah oo iska kiin raaca oo saad rabtiin aad yeeshiin oo war waa ku gaf. War haddaad Abgaal u socoteen, kolley Habargidir uma soconina, Murusadana uma soconina, Xawaadlana uma soconina, Gugundhabana uma soconina. Ma Abgaalaad ka hadlayseen? War Abgaal ma yahay axmaqa noocaas oo xayawaanka oo wixii la markii la doonana lagu astajoodo, markii doonana musqusha lagu rido? War Abgaal ma yahay dhaqanka noocaasa? Ma leeyahay? War gefka intaan la eg, war kaalaya oo u hiiliya dowladnimada diida oo ninkaas Daarood sheegta ee Axmed Madoobe la yidhaahdo kaalaya u hiiliya oo maaragtay iisheeg dalka iibinaya. Abgaal ma qaataa? Ma qaadanaya Abgaal? Ilahay baan idinku dhaarshay, mataasaa Abgaal qaataa? Ilaahay baan idinku dhaarshay, Dani Balbalaar oo Imaaraad u adeegaya iyo ninka Majeerteen masotfaya Majeerteen kaalay oo u adeega ee Majeerteenka diiday, ma taasaad Abgaal ula timaadeen oo Abgaal aad tiraadeen? War Abgaal dameerka noocaasa ma yahay? War Abgaalku ma yahay dhiiqada noocaasa? War gefka aad Abgaal u geysateen wax la qaadan karo iyo wax Abgaal qaadan karo. Laakiin waxaan is weydiinayaa, maxaa beesha Abgaal uga jawaabi la'dahay cayda intaan la eg iyo xumaanta intaan la eg ay Abgaal ula bareereen nimanku? War dameerahan waashaya labada ah, war maad wax iska tirahdaan ood kelmad iska tirahdaan? Miyaanay ceeb idinku ahayn inay waxaas idin dhex doobiyaan? Mise reerka waa u qaadmaan waxaas? Waxna ma u qaadmaan dadka?
Aniga curadkooda umana qaadanta arrintaas ayada oo abtayaaladay, laakiin waxaan leeyahay waa laga helayaa afar iyo saddex ku qanacsan dumarkii uu dhoofiyey, u iibiyey Xasan Sheekh Fataal, Xasan Sheekh Maxamuud, kuwo gabdhahoodii uu u dhoofiyey oo uu u iibiyo oo guryaha u furay oo intaa ku qanacsan waa laga helayaa. Waa run, waayo waa dad badan, dad badanna waa laga helayaa. Fataal qorta, qofka fataal raacahay waa fataal kale, fataal fataal baa ku ayida fataalnimadiisa. Yahay minow hadda iska fataaleeyahe, fataalhe maceeb ou leey yahay, igaar fiican waaye, waa laga helaa dad saas dhahaya. Laakiin hadda ka hora Sheekh Cali Wajiis iyo ninka la yidhaahdo Salaad Cali Jeelle iyo rag ii dilo la yidhahdo, war abti, adaa socod badan oo socdaalahe, haddaad soo aragto dameero reere aan iyagu lahayn ay dhaqanayaan oy raranayaan, haddaad aragto noo soo celiyo. Markaasaan abti sumaday leeyihin adiga oo wanaagooda ado bal la sheekayso, markaad wanaagooda ka hadasho ayay adiga kaa hor yimaadaan, sharafkooda adoo raadinayay xumaan kuugu bedelaan. Saan abtisaan ku garaka waa dhawaaq xun yihiin. Hadda anku fataalema isaga xun, Xasan iska fiican, saasay u hadlaan. Markaasaan iri, oo sidaan ku garan karaa, ma taabtaa? Markaasaa iri, taabo ama bal in yar dhegeyso, hadalkooda dhegeyso. Yaa Xasan waa yar fiicane hadduu ku yidhaahdo waa dameera soo celiyo, waayo waa qof ku qanacsan dameernimo, waa qof ku qanacsan fataalnimo, waa qof ku qanacsan dalgadnimo. Jigjiga waa xor, xorriyad noo baahna. Waa qof ku qanacsan Ilaahay qayrkii oo loo foorarsado oo loo sujuudo. Waa dameerka noocaasa. Haddaad aragto saca la maalayo, cid walbana waa looga caanamaali karaa. Waa runoo Dani waa laga iibin karaa, waa loo iibin karaa Dani. Dani dameer ou leeyahay anigu meel kuma ogi, laakiin Dani iyo Axmed Madoobe dameero loo adeejiyo oo ay rartaan anigu meelna kuma ogi, ase laga helaya. Bal meelahan imika hadda qadka aan ku jira ka eega xoogaa, bal waa intaasaad aragtaa mid mid arrinkaasi waa ku jiraa, waana laga helayaa oo waxa aan ka hadlaya aan fahmaynin, laakiin dameerho iska qaaq faaq qaaq leh oo baktiyey waad ka helaysaaye inaadan ka raadiya. Dabeetana waxaad tiraahdiin, war dameerka xerada ka saar, idhaha anaa ka saaraya. Marka waxaan leeyahay, war dameerow rar, war dameerow rarka, war dadow rari, rara, dadow wax rari, dadow rarid wax rarid, war dameerow rarasho. Anigu waxaan isleeyahay dameer la rartaahi meeshan ma yaallo. Cidda ay uga jeedeenna, waxa dadka ay sheegayeenna, war waxaan u baahannahay inay isu keena sheegaan. Cid ibni aadan oon caayayahay ma jirto, inaba Allah ka dhigay, laakiin runtu cayma. War Xasan Sheekh inuu dumarkii iibiyey oo uu fataal yahay qofka aan weydiinaya, qofka taas mooga wacyo, dabeetana uu ku faanay oo yiri, yes, awal bu guriyey furo lahayn, anna waa u furay, ya awalba waa tahriibi lahay, anna waa sii shubay. War yaa ma been baan ka sheegaya? Ninkii yidhi Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahna, Jigjiga inta tegayo shaal uusan weligii xiran isaga iyo aabihiiba qodhin iyo xeradin ormiyo isaga ahayn. Ma been baan sheegayaa? Beeni waa eg, cayo waa been, beentaa wa, laakiin runtu cay ma noqoto. Waa qodob. War ninkii inta sawaaxili dhulka yaalyaalo oo baktiyey u foorarsaday wejiga u foorarsaday Ilaahay qayrkii, Xasan maya mise been baan walaalayaal ka sheegaya? Shariif Mugdi, war miyaanu ahayn ninkii yiri badda iyo meela jirta oo ma aqaana la madaanin weydiiya? Ma beenan sheegaya? Hadda ninkii laga celinayey Axmed Madoobe qari joqod ka yimid, dabeetana yidhi war Abgaalow ama Hawiyow kaca oo dameer oo rarta Axmed Madoobe noqda, Shariif Sheekh Axmed maxajaa laga celishay? Ma cumraa laga celiyey? Xagge waa maxay wuxuu ka qayliyey? Wuxuu Hawiyow iyo Abgaalow u yiri maxay ahaayeen? Dani Balbalaar iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe u hiliya waryaaraheen. War balcayda intaa la eg, war balcayda intaa la eg iyo meesha ee lafa baab. Stop, stop. Cilmi waa intaa oo caqli waa intaa oo dareen waa, laakiin waxaan leeyahay iyagu waa waxay u qaadantay ilma adeerayaal, iyagu dee dareenka noocaasi waa leeyihiin. Ilaahay baan idinku dhaarshay, war beeshan ma qabataa? Waa iyo dameerahan, war beeraha iyay la hadlayeen. Waryaal, wax war wuxuu waa iyo qabiilka ay sidaa u bahdilayeen. War ma Abgaalaa mase waa Hawiye? Nimanku yay la hadlayeen? Nimanku yay war nimanku yay sidaa u bahdilayeen? War waa iyo waxaan ceebta intaan la eg dadka ay ula bareereen.
Munaafaqadii Xasan Sheekhaan wax yaro dib ugu noqdo. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan waayey hal qodob oo aan soo qaato. Warkiisa dhama waxa weeye kii wixii horo, wixii haye, wixii sidii wixii sidii tii. Hal wax oo qodob ah oo uu soo qaadan karo oo uu la taaban karo, laga duuli karo, dib ugu noqdo. Hal qodob, dadka merega ha laga daayo ayaa ku jirta. Dadka merega ha laga daayo ma sheegin. Merega uu sheegayo waa kee? Merega uu dadka sheegayo waa inuu noo caddeeyaa oo uu yidhahdo merega noocaasa lagu hayaa. War miyuu inoo sheegay dadka merega hanooga? Waxaan rabaa wuxuu inay leeyihiin sifo laga duuli karo, sifo inta la bila firi. Marka uu yidhaahdo dadka merega ha laga daayo, sababta oo ah dhagax baa la dhigay magaalada, dhagax baa la dhigay, xataa waa wax la caddayn karo. Dadka merega ha laga daayo, yacni ma isagaa iska hadlaya oo wuxuu leeyahay inaan dadka dhaco sidii aan u dhici jiray oo ahayd inaan dumarkooda iibiyo, inaan haddii lay kuu ron yahay aan sameeyo waxa la yidhaahdo masuq maasuqii aan weligii la arag iyo boobkii hantida guuda layga qabtay waa in lay fasaxo. Miyuu caddeeyey? Taasay de macnaheedu ahayd, taasay macnaheedu ahayd. Marag baad ugu haysaana, waxayga aan boobe ee maragga iga daaye. Talooyinka waxa uu ka dooday wixii lagu bedeli lahaa ma keenay. Wuxuu yidhi hal kelmadaa iga anfacday. Maxay ahayd kelmadda iga anfacday? Mar uu mahmaahayey hadda ka hor, mahmaah uu ku mahmaahay oo uu qurxiyey oo ahayd dhista. Barigi hore wuxuu yidhi dhista dhulkaa lagu guntadaa, kadibaa la qaadaa oo garabka la saartaa. Laakiin maalin dhawood waa qurxiyey hor, hadda ka horna waa ka jawaabay. Shalay wuxuu yidhi wixii dhulka lagu guntado ayaa garabka la saartaa. Dhistii uu yaqiinaye oo carrigay halkaas ahaa uga shaqayn jiray, ilaa ninku iska hooyadiiya lagu furayo, wuxuu iska ahaa nin agoona, agoon aabihii noolyahu ahaa. Qof waliba wuxuu yaqaana wuxuu anigu inta badan digirta iyo qarahan aqaana, aniga wax ugu mahmaaha, waayo aqoon fiican aan u leeyahay. Shayga ee anfacay wuxuu ahaa marka kelmaddaas maynaan garan exactly waxa uu uga jeedo, waayo ma uusan caddaynin, waayo hadalkiiyaa munaafiqad ku jirta. Wuxuu rabaa in Hawiya kaco, inuu Hawiye dabgeliyo, in Hawiye guryihiisa burburiyo, in Hawiye Muqdisho ka dagaalamo, in Hawiye isaga dantiisa uu u dagaalamo iyo Dani loo adeejiyo iyo ninka la yidhahdo Axmed Madoobe loo adeejiyo. Jubbaland ayaa kule Hawiye wax ma kugu leeyahay? War ma wiilka Qarri Joqod ka yimid iskale? Yaa iskale yuu adeejinaya? Waxaan aada ugu mahad celinayaa nin aada uga jawaab celiyay oo magaciisa la Daahir Amiin Jeesow, xildhibaanka oo si toosa uga hor yimid dulmiga meesha ka jira. Haddii dan Hawiye qof uu kacina, Daahir Amiin Jeesow waa u kacay. Haddii dan Soomaali, war danta Hawiye waa danta Soomaaliyeed, danta Soomaaliyeed waa danta Hawiye. In dameer inta naga dhex iyo ou dameero kale helana sax maaha, laakiin waxaan isleeyahay ay dameero naguma badna, waa in yar soo maadan karan. Waxa weeye nooma qaadanto, nagulama awr kacsan karo, anaa u curad ah maaha. Ma liibaanayaal loo adeejiye Axmed Madoobe iyo Dani Hawiye maaha, maaha, maaha. Ey loo adeejiyo ama dameero loo raro Dani iyo Axmed Madoobe Hawiye maaha, waa gef wey. Waxaan kelmadii aan ka soo qaatay waxay ahaydoo Xasan Sheekh Maxamuud hadaladiisii kamid ahaa, kelmadii ahayd wuxuu yidhi waraabaa cunug la cararay, waraabaa cunug la cararay, waraabaa cunug la cararay. Markaasaa la yidhi wargeed qabso, wargeed qabso, wargeed qabso inta lagaaga soo gaarayo. Markaasuu yidhi waraabihii waaba haddaan kula leexdo. Halkaasay hadalku ku dhannaa. Waaba hadday noo joojiyaan weeye moogta, waaba haddii nimanka nabadii nolol ay noo joojiyaan. War qof loo joojinayaa ma jirto. Danley dalka dantiisu danley loo adeego ama loo joojiyo way ka weyntay, way ka weyntay. Waa dowladnimo, waa dal dhan, waa masiir umadeed. Waxaana rabnaa inaan u gudubno waxa adduunyadu meesha ay gaartay oo macnaheedu yahay dal isku filan, dowladnimo salka dhigtay, dowlad awood leh, Ciidan hufan leh, dhaqaalaheeda shalay shirkii shalayto ayay ku carqaladaynayeen oo ku xumeynayeen oo baaq bay ahayd oo ummadda Soomaaliyeed kula dagaalamayeen wixii shalay labada dameer ku dhawaaqeen. Horey waataan anigu u yidhi dameer malab xaaraana dhadhamiyey iyo maroodi waashay midna looma maaro helo. Doqontu shalay waxay bahdileen oo ay caayeen oo si aan caadi ahayn meesha ay wax ka soo dooneen, si aan caadi ahayn bay Abgaal iyo Hawiye labadaba u caayeen. Laakiin aniga waxaan leeyahay, waan hubaa, kitaab jaamacan ku mari karaa inaysan Habargidir kasoo doonin oo aysan Xawaadle kasoo doonin oo aysan Murusade kasoo doonin oo aysan Gugadhabo kasoo doonin oo aysan Gaala Jecel kasoo doonin oo aysan kasoo doonin Hawiye. Abgaal bay ka doonayeen. Laakiin Abgaal waxaan leeyahay, Abgaal xaal ka qaata ama iska dhici intaadan xaal qaadana waxaa iska dhiciya. War waxaan iska dhiciya doqontaa doqontu dhashay idin caayay ee idinka dhigay majirayaal ma liibaanayaal lagu liibaano oo dameero loo raro Axmed Madoobe iyo Dani Balbalaar. Taasay shalay idinka soo qaadeen in dad noocaasa in laydinka heli karo. Waxaan leeyahay shayga xanuunka ku ah, shayga nimankan xanuunka ku ah markaan usoo dhaadhaco, waa dowlad taaba gasha, waa awood Soomaaliyeed, waa dadkii shalay waxaad ogeydeen geystay. Waxay diidayaan oo ay aaminsan yihiin inay ayagoo horta dan dal, dan diimeed, dan dad, dan dowladnimo intaba. Uqsimu billaahi alcadiim, anaa Ilaahay kitaabkii idinkugu dhaartay, idinku kitaabo beenahay mareene inaysan waxay ka naxaan tilaabo kasta oo ummadda Soomaaliyeed ay hegsato, sababta oo ah shalay kuwa ku fashilmay ahayd. Laba, haddii maanta dowladda taaba gasho rajo dambe kama lahan, waayo mashariifa dowlad ka helay, mashariifa madaxweyne helay, mar uu heli karaa jirta. Markaan isdillo, markaan dareerno, markaan kala cararno, markii de inta xumi ay wax heli karto, inta same aysan wax heli karan, inta aqoontu hooseyn karto ee aqoon la-aantu ayay sarreyn kartaa, inta magefuhu u adeegan karaahi waa inta aan dowladnimo awood lihi jirin. Haddii maanta ay dhacday in shirkii Bruxelles lagu qabtay magaalada Muqdisho, naxdin weyn bay ku tahay isbedelada. Haddii ciidankeenii musuq maasuqa uu ka baxay, maxay lamid tahay ciidanka musuq maasuqa ku dhex jiro? Dal aan ciidan lahaynu dal ma noqdo. Dal ciidankiisu musuq maasuq ku dhex jira muxuu lamid yahay? Dadka digirta wax ka yaqaana, dadka digirta wax ka yaqaana, waxaa jirta bahal la yidhaha xulxul, bahal la yidhaha xulxul. Xulxushu waxay gashaa digirta, dhuuxay kala baxda, qolof bay ka dhigtaa. Dal aan ciidan lahayn dal ma ahan. Ciidan musuq maasuq ku jiraahina waa digir xulxulay ku jirto, dhadhan male, wax la cuno male, lama cuni karo, lama karsan karo. Waxay ka dhigan tahay marka ciidan ma noqdaan. Ciidankeenii ayaad og tihiin, xulxushu waa cayayaan gala sida xaruhu oo u galo geedaha dhexdooda oo u dalooliyo oo kaleeto digirta dalooliyo. Ciidan musuq maasuq ku jiraana waa ciidan xara ku jira ama waa ciidan xulxuli ku jirto ama digir xulxuli ku jirto ayay dhigantay. Naxdinta ugu weyn ee haysataahi waa taabag ma dhadhowin. 30 sannadood baynu burburaynay. Dhisid iyo dumisna, dumin baa sahlan oo dhow, dhisiddu way dhib badan tahay. Laakiin Ilaahay baan idinku dhaarshaya Soomaaliya, midka hinaasan ee waalan ee magafaha ee magafuhu yeeshay ee tirada yar ee maliibaanaha lagu liibaanaha ee ficil ma qaadi kariya, laakiin maankiisu uu yahay maliibaanaha lagu liibaano, waayo maankiisa wuu hadli karaa uun, hadalkiisa iyo maankiisa iyo maskaxdiisa waxay tahay ma liibaanihii lagu liibaan. Ma liibaanow, adiga naftirkaaga aan ku weydiiyo, ma wax isla mid ahaa? Ma wax laysgarab dhigi karaa? Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, ciidanka biometrica loo sameeyey maanta ee aan laga dhex qaraabanayn, ee aan haddii la masuq maasuqa ku jirin, ee maanta la habeeyey iyo kuwii shalay haddii lay ku ron yahay wixii la helaba. Firi, qofku markuu musuq maasuq yahay, musuq maasuqu waa dantiisa la dagaalami maayo, waana inuu sii ballaariyaa si uu wax uga dhex helo, wax uga dhex hela isagu.
Somaalidan kale ciidankeenna musuq maasuqa hore waxaan loogula diriirin sababtoo kuwa haystaa musuq maasuqaha iyagiibaa wax uga soo dhex baxaya. War Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, ma waxaa isku mid ah markii dowladdani ay timid? Bal u fiirsada, canshuurtu waxay ka imanaysay dekeda iyo araboorka. Maalintii nimankan yimaadana laba jibaar bay isla markiiba noqotay. Ma xasuusataan 30 ay ku lahaayeen? Waxaa yaab lahaa 33% in aynu ku leenahay dekeda Muqdisho. Wixii lagula heshiiyey dowladda Turkiga ama shirkadii markaa haysatay ayay ahayd, laakiin saxdu ma ahayna 63% aan ku lahayn, 30 iyagaa qaadanaya, 30 iyagaa qaadanaya. Waa tii dowladdu isla markiiba wasaaradda maaliyaddu tagtay, la yidhi sidani maaha si saxa, waxa aan wadaagayno iyo waxa aan qaybsanayno dekedan ay ku shaqaynayso intani sax maa. Dabeetana waa tii la yidhi yaa yidhi sidaas? War 63% aad leedihiin, maxayna ahayd 133? Yacni tuugada intaa la eg ee khaa'iniinta aan Ilaahay ka cabsan ee xaaraan quutayaasha ah ee aan u nixin dalkooda iyo dadkooda, diinlaawayaasha ah, iyo kuwa maanta jooga ma wax isu egba yaysan aan idhaahdo. Firi, yaan idhaahdo, u fiirsada awa safaaradaheennii. Waxaan rabaa kuwa waxaan arkayey goormaa horta safaarad noogu horreysay aan dhisano, safaarad aan iibsano goorma noogu horreysay? Waxaan rabaa halkaa inaan wax yar ka taabto, idin taabto. Soomaali weyne, ma liibaanayaasha maanka ka ah ficil kale ma yeelan karaan, gacan ma qaadi karaan oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, wallaahi bilaahi tallaahi, baan qabiil iyo qof toona tallaabo qaadi karta oo isku dayi karta in ay noqoto in magafa ka faa'iidaysto, nafteeday ku waayeysaa iyada iyo isirka xunay kasoo jeedo. Waaba haddii uu jiraba, waaba haddii uu yimaado oo aan hubayn uusan ka imanaynin, uusan imanaynin, oo qof walba iyada halkeeda ku eedi doontaa. Cid loogu hanjabi karo hadday qabaa'il noqotona, dalka waa la wada leeyahay, qabiil gaar oo lehna ma jiro. Walow kuwa anigu aan ka dhashay sida lagu magacaabo Hawiye aysan ku kacaynin, cayna ay kelmadaasi ku ahayd. Waxaan rabaa cid kastoo ay ka timaado, dalka waa la wada leeyahay, qabaa'ilna waa loo wada leeyahay. Haddii Soomaalinimada laga yimaado, qof qofna waa loo wada leeyahay. Cidda ku dheeraata ee damcda inay dan lay taageertaahina, iyadaa socon, iyadaa tegi, iyadaa eedi, iyadaa soo taaban. Walow waxaan soo marnay taariikhdeedii aan ognahay, shalay yaana dilay magafayaashaasaan shalay u hanuunsanaan: Maxamed Faarax Aydid, Maxamed Khayre Afrax, hebelkaa Suudi, hebelow Caato, hebelow haddii ku reeyahay Cabdullaahi Yuusuf, hebelow Siilaanyo, ay dhalay oo dhan. Ilaahay inta uu nacay oo Ilaahayna cadaabi doona, aakhiradana ku cadaab, adduunkana ku qof walbana. Intaasaa shalay ummadda Soomaaliyeed dalkeedana dumiyey, halkaa naalana na dhigay. Laakiin yay garab ka heleen? Annagay naga heleen, annagay nagu duuleen. Maxamed Siyaad Barre kuwa eedeeya waa run. Maxamed Siyaad Barre dictator inuu ah qof la weydiin maayo. Aan ka soo qaadnay inay qabyaalada ku jirtay, xataa aan ka soo qaadnay uddaa inay qabyaalada ku jirtay, bal aan ka soo qaadnaba. Laakiin markaad qof eedeynayso waa inaad badiilkeedii keentaa, waa inaad wuxuu sameeyey wax ka fiican muujin kartaa, adiga oo wax isaga ka xun keenay. Hadduu xumaa xataa, war ma aha inaad suuq la soo istaagto oo tiraad hebel waa xumaa, adigoo adigu kasii xun. Hadda ka hor ayaa markii Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariistee, baxaybaa nin shirbay waa bartanka magaalada Muqdisho, iyadoo sas loo wada taagan, USC taagan tahay. Wuxuu yidhi: "Ma ahayn Islaam Afweyne, ma ahayn Islaam Afweyne, ma ahayn Islaam." Markaasaa lasoo wada jeestay. Markaasa waa runtiis, waa runtiis. Markaasaa kor loo qaaday, waa runtii, waa runtii. Markaasaa garabka la saartay, waa runtiiso. Waa qoladii USC moogtahay. Afweyne ma ahayn Islaam, Afweyne ma ahayn Islaam. Wallahi waa jabhad, waa wadani berigaas waxaas. Markaasuu markay garabka saarteen buu ku dhuftay. Markaasuu yiri: "Idina umad mihidin, idina umad mihidin." Markaasay yidhahdeen: "Sabab?" Markaasuu yiri: "Waxaadan ku ahayn Islaam, waxaadan ku ahayn Islaam, isbaaraadnagu oomiseen, waxaadan ku ahayn Islaam, isbaaraadnagu oomiseen."
Afweyne ma ahayn Islaam oo kii culimada laayay ee ay suuraddii beeniyey la oran jiray haddaa laydankeeda leeyahay suurat Nisaa ee wadaadada laayay. Laakiin ka waran suurat Nisaa haddii la beeniyey, bal ka waran ninkaa suurat Nisaa kala imaanado, Baqara iyo Faatixa iyo muxuu ahaa suurat Alfiil iyo intaba kuwii beeniyey, maxaad ka oranaysaa? Maxaad ka leedahay? Kuwa ka cadaalad xun oo ka dhaqan xun oo dalka ma iibin jirin Maxamed Siyaad Barre ma iibi. Ninkii iibiyey baa wuxuu ka dacwoonayaa marxuumka. Talabaad waxaan la yaabaa dadka Soomaaliyeed kuwan aan xishoon ee war sideen ugu garqaadaan nimankan maalin walba la gar dhiganaya, nin xabaashii ku hoos jira maalin walba xabaal iyo nin lafihiisii abuurcunaa maalin walba la gar dhiganaya. Si allaalisaan ugu gar qaadaan ugu aqoon waay, waayo qof nool baa loo gar qaadaa. Waa daciifnimaday ka mid tahay, doqonnimaday ka mid tahay, waa danleynimaday ka mid tahay, oo waa wadana loo soo maro. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, ma waxaan siisan karnaa? Waxay dhaha waa dictator. War dictatornimadu miyaysan markii la garab dhigo dalka iyo dadka iyo diintaba iibi? Ka soo qaad Jigjiga waa xor, xorriyadna maaha. Dumarkiioo la iibiyey ood ogtiin, oo weliba inta nin dhan oo madaxweynaha la soo shafraysto iyo araa gadee ninkii dhanaayo dalka lagu aaminaya madaxweynaha ahaa inta meel soo fariisto warbadii baa Kenya qaadatay meelaha jirtaba maana aqaan. Markaasuu weli doobinaya oo dadkii soo hor fariisanaya oo isku dayaya inuu dadkii waxay aniga waxay ila muuqataa cayda noocaasa in aan ka fal celino oo saan uga fal celinayo in aan uga fal celino ama aan ogolaano inaan nahay dad aan damiir lahayn, dadnimo lahayn, diin lahayn, dhaqan lahayn, faani karin, gayaan ahayn, loona adeejiyo Dani Balbalaar oo ku abtirsada beesha Daarood ama beesha ma jirta. Waryaa maxaa Daarood xumaada, Daarood kuwii ugu xumaabaa lagu adeejinayaa. Markaasaad ku qanacsan tahay makhnuud yahow makhnuud ku dhalay. Bal yaa lagu adeejinaya hadday waryahay? War Daarood waa diidiyey in uu noqdo caamil u adeega danaha shisheeye. Markii laga waayey ciidan baa adigii lagu yeeraya, markaasaa lagu adeegsanaya, qaaxaha ku dishay. Markaasaad inta halkaas soo fariisataad adiga xumahe baktiga adaga xuma baktiga. War waxaan leeyahay odaygu waa ka nafta kuu haya ee dantaada haya, balaaya ha ku qaada dumarkaagoo la iibiyo. Adoo dumarka iibiya inaan tar dadka hor timaado, goorma dumarka iibisaa? Markaad Xasan Sheekh ku raacdo fataalnimadiisa dumar iibis wata. Haddaad diiddo waa u keligii, waa ku keligii. Laakiin markaad Xasan Sheekh Maxamuud aad tahay qof taageero ah, te fataal fataal dhalaad ah, fataal fataal raaciyata. Marka aad Xasan Sheekh Maxamuud aad taageerto, waxaad ka dhigan tahay kii Ilaahay khayrkii in loo sujuudo la qumanayd, isagaad lamid tahay oo Alla khayrkii u sujuudo bilaa dhaqan ah oo bilaa diina. Daarood iyo Isaaq iyo Raxanweyna sharafna lama soo hor istaagi kartaa, lamana doodi kartid, gogolnaad la fariisataano sax maa, waayo isagu waa diiday. Haddii aad markaa isagu aad adigu ku diido, tirahdo war waa fataalkii Ilaahay khayrkii u sujuuday, haddaad tirahdo waa u keligii, beri baad ka taha, adigu beri baad ka taha. Laakiin haddaad hawiyiisim iyo abgaaliisim iyo awcaysliisim iyo qolo ood wax uun ugu raac iyo caligaafiisnimo haddaad ku raacdo, de waa qabiilkii oo dhan baad ka dhigtaa wax noocaasa, waad la qabtaa, waad la dhigan tahay, waana waa guri ba'ay iyo golo lagu kala tegay. Soo maad garan? Gayaan maba ahanba inuu noqdo qof noocaas iyo qofka ku raaca, maba ahanba in laysguursado maaha. Wallahi inaysan gayaan ahayn iyo bilaahi taala ninka Ilaahay kheyrka u sujuuday iyo ninka raaca, ninka yiri Jigjiga waa xorriyadna uma raaco, gayaan maahan iyo qofka ku raaca, qofka Ilaahay khayrkii u sujuuday iyo qofka ku raaca intuba waxaan leeyahay gayaanna maaha, gobna maaha inay qabin inta soo hor fariistaan. Iyo ninkii loo adeejiyey, ninkii dam Ilaahay baan idinku dhaarshay, ninkii Dani Balbalaar iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay ninka la yidhahdo Axmedoobe, ninka inta loo doonay la yidhi kaalay u adeeg dameer oo dameer ku dhalay ee noqo ma liibaanihii danlaydu ku liibaantay, inta qabiilkiisii diiday isagaa loo adeejiyey dalkii lagu Kenya loogu adeegay. Gayaanna ma ahan, gobna ma ahan, mana ahan dadkan anagu aan ka dhashay, saxna ma ahan, wax la qaatana ma ahan, qofka raacdana isagaa lamid tahay. Fataal fataal baa ayida. Waryaa, waxa qofka aad la dhaqantaa taageertaa, waxaad qofka aad dhaqankiisa u bogsan tahay baa taageertaa. Anigu nabad iyo nololaan taageeraa. War maxaan ku taageeraa? Gabroo la eriyaan ku taageeraa. Yes, waa necba taasay ka shaqeyn kala fikra.
Waxaan kala mid ahay oo aan ku qanacsanahay in hawadeydii la soo celiyo oo dalkayga oo hawadayada maamulo. Markaa maxaan ahay? Gobonnimo doon dalkiisa jecel, dalkiisa jecel inuu kaasoo kaleeto waxaad ayidsantaada la dhaqan tahay. Fataalna fataal buu la dhaqanya. Fataalka dumarka iibiya way sii socotay, ana gurigeenu fura awalba waa sii socdeen, waa sii tar qaaxa ku dishay. War hadday guri furanaya walaasha oo ay hilibkeeda gadanaya, ma waxaad leedahay ana hilibkeeda kolleyba waa furanaysa, ana waa u furaya, markaasaan ku ilaalinaya weliba. Qaaxa ku dishay. La xawla la quwata ilaa billaahi alcali alcadiim. Fataalkii ku ilaalinayay xumaha. War Ilaahay baan kugu dhaarshay, waa maxay siyaasadda Ilaahay qayrkii kuu geyn karta in aad u foorarsato? Waa maxay danta faqrigu? Wuxuu leeyahay faqrigu waa laba. Haddii faqrinimadu ku aragto, ku aragta adiga nasiib iyo waxaad leedahay Ilaahay baad leedahay kaa bixiya. Laakiin marka adigu indhaha saarto, adigu eryato, eed raacdaysate, ay faqrinimadu ku tiraa waragahar waragahar waragahar, ee aad eryato, ma lama maarayn karo, lama maarayn karo. War waxaanu horta abaartu mar kale soo aragtay, hadda uu iska roon yahay oo inta hantidii ummadda Soomaaliyeed iyo wuxuu dumarka ka gatay ee Sacuudiga uga iibsado iska haystay. Hadduu inta maxaa dhibaatada ugu weyn maxaa ma iskaga aamuso intiisaan iska haysto, wuxuu isleeyahay waa lagaga daba imanaya hantidii shacabka Soomaaliya. War kaale, Xasan Sheekh waa maxay abaalka uu galay Abgaal? War Shariif waa maxay abaalka uu Abgaal u galayo? War waa maxay midka uu Hawiye u galayo? War ma waxaan ceeb ahayn bay inoo keeneen iyo kuwii dalka iibiyey ee dumarka iibiyey ee hadilay kur yaa waxaasoo dhan sharaf xumadaas ninka yaa noo keenay? Ma maantay tahay haddana inayna dhex doobiyaan Hawiyo? Ilaahay baan idinku dhaarshay. War maa laga jawaab celiyo? War miyaan la qabnaa waxan? War ma wax la qaadan karaa? War miyaan lays guursan doonin mujtamaca saan rabnaa inaan Daarooda iyo Isaaq hor fadhiisana berri? Haddiiba aad Hawiye noqoteen, Ilaahay baan maada yaa doqon Mursada iyo Dirac Abgaala iyo Doodyahan Xawaadle iyo Deeqsi Habargidir, afartaba Ilaahay kaama dhigaa. Ma afar kalaan ku darsanaa, ilma adeerayaal? Afar kaloo kasii daran miyaan maanta ku darsanaa? Maya, ku darsan mayno, waa u keligood. Waxaana leeyahay fataalamiihim Deni iyo Dani Balbalar iyo haddii laku ron yahay Axmed Dhuxulayste daba dhilif kuwa loo adeejiya ma nihin. Dani nooguma jirto dalka, annagaa iskale. Waa niman keligood wada danley ah. Beelaha Soomaaliyeedna waxaan u diraynaa, walaalayaal, idinkaan idinkala mid nahay, dalka sidii loo ilaashan lahaa, danleyda sidii loo diidi lahaa, doqonnimada sida la iskaga dhicin lahaa, sidii aan dal iyo dad iyo diin midaysan u heli lahayn oo Soomaaliya ay mid u ahaan lahayd, sharafkeennu uu mid u ahaan lahaa, dalkeennu uu mar kale sharafkiisa u ahaan lahaa, dowladnimo buuxda aan u heli lahayn. Waxaan idinkala mid nahay samaha xumo kuwii la yimaadana waa uga haraynaa ama waa iska dhicinaynaa. Walow maanta Daarood uu saafi ka yahay wixii uu saafi ka yahay maanta wax dhacay oo Dani uu diiday Balbalaar adeega Yogo uu nadiif ka yahay Axmed Madoobe iyo raacsanaantiisa. Annaguna waxaan leenahay sidoo kaleta ma raacsanin. Ballanteennu Hawiye waxaa lagu yahay sharaf iyo wanaag iyo dadnimo. Hawiye waxaa lagu yahay wadaniyad, xumadiidis, danley iska dhicin, dowlad dhisasho iyo annagoo og wixii dhacay iyo waxa maanta jira. Hawiye laguma ahan oo adeejinta Dani Balbalaar, Axmed Dabadhilif, Geedanaar oo naloo adeejiyo oo aan u adeegno oo Xamar looga ololeeyo oo Xasan Fataal iyo Shariif Mugdi ay nagu matalaan, dabeetana anaguna aan halkaa guryaheena ku gubno, isku dilno, maaragtay dowladnimada aan isku dayno, dabeetana aan mar kale haddana qax kaleeto. Ma sax maaha, sax maaha. Nogalama soo dino Soomaaliya idinaha naga filana insha Allahu tacaala. Haddii ay nagad yimaadaan afarna iskaga filnin oo wallaahi bilaahi iskaga filnin, innagaa idinka qabanayna. Dowladnimada Soomaaliyeed waa lama taabtaan, midnimada Soomaaliyeed waa lama taabtaan, islaamnimadeennu waa lama taabtaan, sharafkeennu waa lama taabtaan. Xumahana ninkiisay ku kooban tahay. Ma nihin kuwa dumarka wada iibiyey iyo kuwii ku taageeray, ma nihin kuwii yiri baddi meelay jirta ma aqaano.
Ee iyana ku taageeray. Ma nihin Ilaahay keyrkii kii u sujuuday iyo kuwii ku taageeray. Ma nihin, ma nihin, ma nihin, mana noqon doono. Jigjiga waa xor, xorriyad uma baahnaa ee Etoobiya iskale ninkii yiri iyo kuwa ku taageeray. Laakiin waxaan nahay intaba kuwa kasoo jeeda. Waxaadna noogu imanaysaan, Soomaaliyey, sharaf, hufnaan iyo jacaylka qabaa'ilka kale ee Soomaaliyeed. Ballanteenuna waa hal Soomaali oo aan ahaano jacaylkiina, midnimadeenna iyo inaan guulaha gaarno. Waxaa la yaab leh oo maanta aan arkayon ku arkay Twitterka Yuusuf Garaad iyo dhowr kale oo lamid ah. Soomaaliya, waxaad ogaataan hal wax: nin qof allaale iyo qofkii shaqadiisa inta shaqo loo dhiibo shaqadiisii waaya ee khayral mas-uuliyad la yimaadee kasoo bixi waayey shaqadii loo diray, wuxuu isku dayayaa inuu ummadda Soomaaliyeed jallaafeeyo. Waa sidee ummadda Soomaaliyeed? Dowladda Nabad iyo Nolol, waxaan idinkuga dhaaranaya, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, hal waxbaa ka go-an: in ay magac qaadaan, meeshana wax uga tagaan, wax uga tagaan lama ilaawaan ah oo ah in dowladnimo curato, hay-adihii la wada curiyo. Laakiin taas waxaan doonayaa inaan barnaamijka lagu hadla. Kan waxaan kusoo koobayaa, waxaan arkay maanta wiil uu dhalay Jamaal Khashqooji, ninkii la dhihi jiray ee Sacuudiga ahaa ee Turkiga asal ahaan kasoo jeeday, laakiin Sacuudiyaanka ee la dili jiray, lagu dilay Turkiga. Jamaal Khashqooji wiilkiisa oo la yidhaha Salaax, waxaa khalad ah, u fiirsada, waxaa khalad ah inaan idhahdo laba wiil iyo laba gabdhood uu ka dhintay, Allahu naxariistay, oo laga dilay. Haddaan idhahdo maanta wiilashiisa wiil ka mida waa fal dembi, waa dembi waay. Sababto ah waa kuma? War waa in qofka xun laga soo saaraa. Hadduu qof fiican yahana waa in laga soo saaraa dadka, waa in la kala bixiya. Anugu saasaan qabaa, cadaaladdu waa taas. Wiilashiisa wiil kamid oo Salaax la yidhaaho ayaa wuxuu Twitterkiisa kusoo qoray dowladda Sacuudiga, marka isagu wuxuu joogaa Sacuudiga, ayaa waxay siiyeen lacag bay siiyeen. Ninkii aabihii dilay baa lacag siiyey. Dabeetana wuxuu yidhi aabbahay dad, wuxuu yidhi aabbahay dilkiisa kuwa buunbuuninaya ee doonaya inay dowladnimada Sacuudi Carabiya ku waxyeeleeyaan ka yeeli mayno, kana qaadan mayno. Aabbahayna sida loo buunbuuninaya arrintiisu ma dhiigga aabihii gatay. Haddii hadda dhiigga aabihii buu iibsaday, guri 1 malyan ah iyo $10,000 oo bishii qaataa loo qoray, dhiigga aabihii buu iibsaday. Lama yaabani marka inay adduunyada ku badan yihiin dad noocaas ah oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Dani Balbalaar iyo Axmed muxuu ahaa dilay dabadhilifka Kenya, wiilkaas qarri jiqood ka yimid maanta le Kismaayaan dadka ku gumaysanaya iyo kuwa uga hiilinaya ee dabcay inay Hawiye uga adeejiyaan, ay ka dhigaan addoomo, malgafayaal, magafayaal, muxuu ahay, maliibaanayaal, magafayaasha, maliibaanayaasha lagu liibaanaya, magafahu ku liibaanay ama danlaydu ku liibaantay, kuwa doonaya inay caqliga noocaas dhimaan. Wiilkii Qashqojiya iga filan, Salax ay iga filan. Laakiin midka aan waxba ku qabin haddana sidaana ku alle iyo diin iyo dowlad iyo dadnimo seegaya uu raacayaan, anigu waa jiri karaan mid iyo laba. Bal qofka maanta dani raacsanta, Ilahay baan idinku dhaarshay, hal waxbaan doonayaa keliya. Su-aal ma iska weydiinaynaa Imaaraadku waxa uu Soomaaliya ka maaganya? Wax iska weydiinaynaa? Waxba iska weydiin mayo. Imaaraad baa har noo jiidaya, Imaaraad baa na maal gashanaya, Imaaraad baa dalkeena wax la doonaya. War ma lagu qancin karaa qof Soomaaliya? Ma lagu qancin karaa? Waa miyir loo caqli leh, ma lagu qancin karaa? Waa maya. Qofka la yimaado, qofka taageerayaan la yaabaa markay qabyaalad ku tahay. War ma dalkaadan wax ku lahayn? War ma Dani baa dalka kuu leh? Adigana maxaad adigu markaas maxaad bisad aqalkeeda joogtaa tahay, sooma? Bisad aqalkeeda joogtaa tahay, maxaad isu liidaysaa? Ilaahayba kuma liidina, maxaad isu liidaysaa? Waa qodob. Axmed Madoobe, ma su-aal baynu iska weydiinaynaa in uu Kenya ku daaban yahay? Su-aal ma iska weydiinaynaa? Walla inaan waxba iska weydiinayn. Haddaan laysiya yeelayn waxba iska weydiinayna. Afkiisu ka lahaa, adigu u inkir, isagii baale, anna waan u inkiraya. Qofka ishoosgeeyay Axmed Madoobe ee Soomaaliya sheeganaya ee aaminsan inuu Soomaaliya yahay, warma dalku ninku kuu leeyahay? Adigu sama addoon uu leeyahay? Hadda waa ayaan daro. Labadaba kasoo gudub. Ninka doonaya in uu iyaga isaga taageero ee.
Caamilka isagoo ah horta Imaaraadka fara nagu haya, fara ba-an Imaaraadka baa nagu haya. Lacag baa loo qaybinayaa, annagii baa nala dhex gelayaa. Hadda waxaan arkaya Yuusuf Garaad iyo dad noocaasa oo waxaan arkayay nin allaala ninkii xilka kasoo bixi waaye ee wixii loo dhiba shaqadii, sida kii muxuu ahaa, kii isheeg, kii Juxa oo kaleeto. Dadkii nabadii nolola shaqayn waaye ee danleyda ahaa ee dhaqan xumada iyo musuq maasuqa iyo qallooca la dhex yimid meesha la yidhahdo Nabad iyo Nolol, dabeetana la yidhahdo warna lama shaqayn kartid, orda iska tag. Maxay samaynayaan? Maxay samaynayaan? Koodaa lacaga lagu gurayaa. Markaasay kii shaqa Yuusuf Garaad hadda maanta wuxuu soo qoray, waa qoslay, waxaan ku qoslay. Wuxuu yidhi dadka Muqdisho oo canshuur, wuxuu yidhi canshuurta federaalka laga qaado, yani waa ugaar, waa runtiis, waa ugaar, sababta oo ah Muqdisho waa caasimadii. Laba qaraxu u dheer yahay oo intaa qaraxu ku socdo waxaa kaloo garab socda, yiri, kuwa kaleeto arrintaa dejin lahayo iyaguna dowladda la dareersan. Wuxuu ku wadaa labadan dameer ee naga dhex qaaqle ee na liiday ee yiri Axmed Madoobe iyo Dani Balbalaar u adeega si iyagu tooda u gaaraan. Wax talaana ma usan raacin, wax tala ah oo waxaa lagu bedasho ma raacin. Hal waxaa idinka rabaa marka ama idin sheegaya Soomaaliya caawa, qofku markii uu arrin dhaliilo haddaad mid ka weydaan, ogaada in uu yahay qof idin jillaafaynaya. Talo kasoo qaad dhagaxda ha laga qaado Xamar, waa sax, laakiin waa in uu qofku kugu daraa markii laga qaado wixii lagu bedelan lahaa. Waa inuu fikir kale dhinac dhigaa dhaliisha, waa inuu talo dhinac dhigaa lagu bedesho. Laakiin haddii uu dhaliisha keeno laakiin uu talo dhinac dhigi waayo lagu bedesha, waxa waa qof doonaya inuu dowladnimadaada iyo jiritaankaaga iyo sharafkaaga iyo mustaqbalkaaga inuu burburiyo. Waa qof doonayo danley ah oo daba dhilifaysan oo imaaraadaysan oo kenyaysan. Taa ogaada, qofku waxa uu keeno, waxa ay dhaliisha uu keeno, waa inuu tala dhinac dhigaa, waa inuu badiilkeeda soo dhinac dhigaa. Soo maadan garan? Taasaan horta idin sheegaya intii aadan lehayn. Marka hadalkayga waxaan kusoo ganaanudaya waan kusoo xiraya, hubaal wax badan inay naga qasan yihiin, hubaal inaan u baahan nahay amni buuxa. Qofka arday walba oo Soomaaliyeed oo dantiisa hela, arday kasta oo waxbarashadiisa hela, jaamacadaha hela, cisbitaallo free ah, ciidan xuduudaha suga, in aynu helo wax kasta oo aynu doonayn inay naga maqan yihiin waa sax wey. Laakiin waxaad ogaataan walaalayaal, waxbaa inaga burburay. 30 sannadood baynu burbur ku jiray. Dumintu waa sahlan tahay, dhisiddu waa adag tahay. Laakiin ka fakar keliya, shalay meeshii ay joogtay baddii la weynaya ma la weynayaa maanta? Baddii meelay jirta ma aqaano maanta, ninna odhanaya ama na hor jooga. Ilahay bardi ku dhaarshay, Jigjiga waa xor, xorriyadna ma baahna. Maanta ma sugaynaa? Niman ahi mana dhex joogaan. Hawadii shalay naga maqlayd maanta ma haysanaa? Ya waa walax kusoo jiray, halooday kusoo jireen, halooday kusoo jireen. Awalba waxay ahayd, maaragtay, maxay ahayd baashi ayada ahayd, maxay ahayd waxay odhan jireen, process soo socday ahayd. Yaa tii eedaday ilmaha ku dhali weyday, waataan horadii kaga sheekeyey, eedaday baa ku dhali weyday processka noocaas. Maanta meeshii dadaa waxay leeyihiin safaaradda ka soo qaad, safaarad aynu iibsano, masuq maasuq. Waxaan rabaa halkaas yaraan kusoo xiraya. Masuq maasuqii shalayto jeebadaha la gashanayay maanta inta meel la dhigay safaarad ma ku dhisanay, ma ku gadanay? Haa, kuwaa marka waxay yidhahdeen, mataqaanaa, waxaan aada ugu qoslaa marka kuwaa waxay yidhahdeen, madaxweynuhu wuxuu yidhi waa wixii mooshinada lagu bixin jiray. Waa run baa yidhi madaxweynuhu. Wasiirka arrimaha maaliyadda Bayle ayaa wuxuu yidhi waa lacag qadarna siisay, waa sax.
Doqontu waxay wax ka raadisaa meel aanay waxba ku jirin. Horta Wasiir Bayle iyo hadhowtaan ka hadli doonaa iyo waxa la dhaha protocolka hadhowtaan ka hadli doonaa, laakiin hadda waxaan ka hadlayaa intuba waa run, waa timid. Madaxweynaha ma laga hayaa? Ilaahay baan idinku dhaarshay. Fiiri, horta awal yaa wax na siin jiray? Awal Turkigu wax ma na siin jiray? Imaaraadku ma na siin jiray? Gadar ma na siin jirtay? Sacuudigu ma na siin jiray? Midowga Yurub ma na siin jiray? Xaggee aadi jirtay lacagtaas? In yaraa nagala siin jiray, sababta oo ah kow, waxa aan ku qabanayno laguma qaban jirin. Niman Nairobi jooga inta waxa oo nimankii caddaan ah baa inta lacagta qaybsadaan oo kalaaba ku galaan oo tennis ku ciyaaraan oo dalxiis ku tagaana, in yar naga soo geli jirtay. Inta yaray cuni jireen. Haddana kuwaas ayaa haddana waxaa cuni jiray afar jeeblayaasha danleyda ah ee toogta 30 malyan, 30 jir 30 malyan haysta, Xasan Sheekh Maxamuud iyo wixii lamid ah. Waaya, haddii Gadar bixisay iyo haddii Turki bixisay, haddaan meel u dhiganay, dabeetana aan safaarad ku gadanay, madaxweynuhu wuxuu yidhi gadarnimo siin iyo ma ahane, waa canshuurtii naga nooga imanaysay muxua airboortka iyo dekeda. Ma madaxweynaha yidhi oo laga hayaa liidanaanta? Waxaa la yidhi meel libaax ka kacay daanyeer farfariisay. Waxa weeye, doqontu ma taqaano waxa gar ah iyo waxaan gar ahayn. Madaxweynuhu shalayto lacagaha mooshinka lagu bixin jiray waxay ahaayeen deeqaha nala siiyay ahaayeen. Ma anaga batrool dhoofsan jirin? Ma naga dahab dhoofsan jirnay? Ma naga kalluun dhoofsan jirnay? Maxaan dhoofsan jirnay? Deeqaha nala siiyaa shalay mooshinada lagu geli jiray, laguna kala tegi jiray. Taasaana meel dhigano, dabad safaaradda ku gadan. Kuwaa waxay yidhahdeen 2 milyan weeye lacagtu. Waa jahli. War ma qarsoonto, mana qarsoomi karto. Firi, ejensiyada wax iibiya dhexdooda lagala soo bixi karaa. Wax qarsoomo maaha safaaraddu qiimaha ay joogtay. Wax la ejensiga keliya websaytyada yaalla haddaad kala soo bixi kartaa adigu. Marka waxaan leeyahay daanyeerka iyo anaanufka iyo midka ugu liita Imaaraadku soo adeegsada iyo adeegaha midka Imaaraadku soo adeegsada addoonka u ah ee maliibaanaha ah, afkiisu ma weecin karaan higsiga mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ee dowladnimo, hufnaan iyo sharaf ee maanta aan safaaradaha ku iibsanayn. Safaaraddii aan ku lahayn Talyaaniga waa ogeedeen inaa maqaayad ka dhigtay, inta ijaarto Nuurcadday, inta ijaarayo lacag qaatuu ka dhaqaaqay. Arma beenteeya? Anigu inaan qof salaaxa meesha imaan, inaan runta sheegan, waayo waxaan aaminsanay aanan anigu leeyahay in la ii leeyahay ma aaminsana, sida dadka qaarkood ay aaminsan yihiin. Hebelaa ii leh, maadaama hebel leeyahay waa la ii leeyahay. Marka adna waa lagu leeyahay. La ima laha oo Ilaahay baa ileh, la iima laha oo waxbaan ku leeyahay. Marka inaan safaarad gadanaho waa waxyaabaha aan taageerayo, weliba Washington ka gadan. In Muqdisho mar kale Maraykanka oo dowladda Ilaahay baa weyn oo awood lehe, awoodda adduunka ugu weyne, inay safaarad maanta ka furato halkii ay joogtay Nairobi ee aysan kasoo baxaynin, waa tillaabooyin kala qaaday. Ma iskaga keena qasan yihiin? Ma taasa iskaga keena qasan? Midaan noodana marka dan qofeed magafe danley ah, dantiisu danteenna maahan. Dalka nolooma laha ee annagaa iskale. Danleydu ma ahan, ma nihin kuwa ay leeyihiin addoon u ah ee waa dad nala siman. Waa qaraabato tuug ah oo Ilaahay ka furatay. Waxa ay cabayaanna waa dhiiggeenna, waxay ku soconayaan waa masiirkeenni. Waraan iska dhicino si aan ahaano muwaadin dhab ah oo og muwaadinnimadiisa. Aan qof walba aan siino, muxuu ahaa, isheeg creditkiisa. Anigu waxaan siinayaa caawa Daahir, ninka la yidhaahdo Xildhibaan Daahir Amiin Jesow, oo isu taagay udoodista shacabka reer Jubbaland, taaganna xaq iyo cadaalad, kasoo horjeedis daba dhilif, una taagan mar walba in aynu noqono kuwa guuleystaa ee ku guuleysta dowladnimada, sharafka, horumarka, horu socodka dowladnimada iyo quruxda ummadda Soomaaliyeed iyo aayaha mustaqbalka. Aad baana idiin salaamaya dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meelo joogtaanba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadhowna life kalaan soo geli doonaa waan uga hadli doono protocol xumida ka jirta dowladda dhexdeeda. Waa mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.